Jira arrinta la xidhiidha, sidaad xusteenba, dhowr iyo 70-ka saac oo lasoo dhaafay waxaa jira roobab ka da'ayay deegaanada Puntland. Roobabkaas oo daba socday qeeladhaamadii aan horey u diray la xiriiray inay jiraan roobab kusoo aadan xeebaha Puntland una soo deganaya dhanka biriga, khaasatan badda Hindiya, laga soo bilaabo soonaha Bayla, Bandarbayla ilaa iyo Garacad, una sii degaya dhanka Hobyo, Galmudug. Ilaahay mahadiis, waxaa roobabkaas inaysan deegaanaha keliya ku ekayn, laakiin guud ahaan Puntland ilaa badda Cas ay dabooleen. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa, sidii laga baqayay xadkii dabayshii iyo culayskii la malaynayay ay muujinayeen sawirada satellite-ku inaysan xadkaas lahayn, laakiin iyadoo roobabku tirada maaragtay muddaday socdeen ay badnaayeen, ayadoo dabaysha ay wateen aysan inkastoo aysan xoog badnayn, laakiin haddana ay dabayli jidhay, ayaa waxaa jira khasaarooyin ka dhashay. Laakiin ugu horreyn waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa nimcadaas ballaaran uuna siiyey roobka ah ee inta badan camimtay reer Puntland, deegaanada Puntland. Aan rajaynayana meelo badan oo Soomaaliya ka midana inay gaarayso roobkaasi, nimcadaasi. Waxaan kaloo runtii ka tacsiyeynaynaa dadkii khasaaruhu ka soo gaaray, ama ha noqoto mid nafeed ama ha noqoto mid maal ha noqoto. Inta hadda aanu xogta ku hayno, meelo kala duwana waxaa jira khasaaro uu ka dhashay. Khasaarahaas waxaa ka mid ah dad kalluumaysata ah oo Carab ah inuu ay doontoodii burbudhay oo 11 qof ahaa, kowdiina ay dhimatay, laguna aasay soonaha, maxaa la yidhaha, degmada Caluula lagu aasay. Waxaa kaloo jiray meelo kala duwan oo ay saxiimadihii kalluumaysiga ay badda ku dadhay, qaar ay burburisay dabayluhu, oo ay ka mid tahay Caluula, oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, goobo kala duwan oo ka tirsan Baargaal, maxaa la yidhahdaa, Baargaal iyo guud ahaan Gardafu xeebaheeda, oo ay doonyahaas ay badda ku burbureen. Waxaa kaloo jira meelo kala duwan oo ay runtii guryo ay xeebaha ku yaallay ay burbureen oo ay biyuhu waxyeeleeyeen, iyo meelo biriga ku yaallay intaba, oo maxaa la yidhahdaa, Qundhaan magaalo tuulada la yidhahdo ayaa ka mid ah oo ka tirsan degmada Dangorayo xeebta ku taalla. Waxaa ka mid ah Qandala, meelo guryaha qaarkood oo biyihi ay soo galeen waxyeeleeyeen. Waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaha, Hurdiya, degmooyin meelo kala duwan ayaa biyuhu maaragtay ay waxyeeleeyeen. Kulub ayaa ka mid ah oo iyadana guryo ay saqafyadii ay ka qaadeen, laakiin guryuhu aysan dubin oo ay dabaysh ku dhufatay, laakiin roobab saas aysan ka jirin. Waxaa kaloo jiray dhanka biriga ilaa 10 qoys oo soonaha Garmaal iyo Suuj ay biyihii kala tageen xoolihii dhammaan, xogtii sidana laku siiyey. Waxaa kaloo jira qoysas badan oo kale oo iyagana ay xoolihii qayb ahaan biyuhu ay waxyeeleeyeen ama ay la tageen, laakiin aan wada cayroobin. Waxaa kaloo jira meelo badan oo dadkii hadda ilaa hadda aan warkooda lahayn oo ay godoonsan yihiin. Xataa waxaa jira deegaano laga hadlayo in caruur lala-yahay, laakiin aan la ogeyn inay maaragtay dee biyaha la tageen oo ku hafteen oo ku dhinteen iyo in kale aysan weli caddayn, oo hadda xogtoodii lagu daba jiro. Guud ahaanna roobabka waxaan dhihi karaa, markii laga reebo khasaarahaas kala duwan oo nafta iyo maalka leh, waxay ahayn roobab baahsan oo aada iyo aad maaragtay loogu qaboobay looguna barwaaqoobay, dabayshii xaddigeeda laga baqayana aan wadan. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan fariin uga diro guud ahaan dadka reer Puntland inay u gurmadaan dadka walaalahooda ee ay saameyntu ay ku reebeen roobabka, ama ha noqoto kuwa wadooyinkii go-een, oo wadooyin kala duwan ayaa go-ay, khaasatan wadooyinka Galagardafu oo sidaa la socotaanba roobabkii hore oo ka horreeyay dabaylahan ay gooyeen, ama ha noqoto waddada isku xidha Baran iyo meesha la yidhaha Laasqoray oo iyada laftigoodana dhowr meelood ka go-an, waddada laamiga weyn oo dhaawacyo weyne soo gaareen. Marka in hadday tahay dhinacaas wadooyinkana loo istaago oo hadda culimmadii iyo ganacsatadii iyo dowladduba ka wada shaqaynayaan, iyo hadday tahay dadka ay dhibaatooyin ka soo gaareen roobabkan dambe, oo kuwa xoolahoodii ku waayey iyo kuwa dhaawacyada ay ka soo gaareen guryuhu ay ka dumeen intaba, in la isu garab taago oo maaragtay la caawiyo. Dowladduna dhankeeda haddii lahaydmo way ka shaqaynaysaa. Hadda waxaa la amray in gaadiid waaweyn oo dowladda ah ay oo gaari kara, u degan kara laamiga, ka degan kara oo gaari kara meelaha fogfog ee dhiiriga, in dadkii lagu gaarsiiyo waxyaalaha degdega ah ee ay u baahan yihiin. Insha Allah dowladdu dhankeeda waa qaadanaysaa, laakiin dadkana waxaan rabnaa inay meel kastoo ay joogaan ay arrimahaas dadka caawintooda ay gacan ka geystaan walaalahooda. Guud ahaana dadku ay u toog hayaan. Weli xilli roobaadka ayaa lagu jiraa. Saadaashu waxay muujinaysaa in roobabkaas hadda dabaylaha watay ay soo degeen oo dee biriga u degeen.
Laakiin xilli kasta ayaa roobabku dib u curan karaan. Marka waxaa la rabaa dadku inay aada uga taxadaraan meelaha godimada ama godan iyo tooga, inay ka taxadaraan weli xeebaha iyo kalluumaysatadu aysan horey u gelin badda. Waxaan rajaynaynaa in dadku ay aada maaragtay u dhageystaan digniinaha iyo wacyigelinta ka imaanaysa dowladda, lana garab istaago dadka u baahan in la taakuleeyo. Aad iyo aad baan umahadsantihi.